Doonaa bido intaana bida ku odhanba bida ku tidhaa. Dagaalka socdaa dagaal waxba laysku reebanayo oo maaha hub iyo af iyo adin. Ninka maanta inaga hadha ee inaga heeliyaa waa garac. Anaa leh, afkaygaan ka leeyahay. Ninka maanta inaga hadha ee dagaalkan ku jirna ka hadha ama waa garac ama waa garacdii loogu yimid Hargeysa ee faqashtu dhashay. Qof nasaba oo maanta xaaladdiisa arkaya, oo maanta mijintiisa u danaynaya, oo maanta maxaad cunay u danaynayan, ubadkiisa berrita u danaynayni waa garac. Wallaahi baanu inaga mid ahayn. Ku celinayaa, 9 jeer baan ku celinayaa. Nasabku isma qariyo, garacuna isma qariyo. Marka arrin baa socday. Somaliland waa dal madax bannaan. Somaliland adduunyadda caalamkay ka qaadatay madax bannaani. Maantana cid ma baryayso. Walaa Shabaab iska soo dhiga oo koofiyad soo xidha, walaa Ictisaam iska soo dhiga oo koofiyad kale soo xidha, walaa mid Soomaaliya madaxweyne ka haydhaayoo naanaab oo timahu ku baxeen iska soo dhiga, walaa ku kaloo ra'iisul wasaare oo dhaka yuubanoo meeluu ka dego Soomaaliyaba aanan jirin oo ogaadeena oo Dhoobli ka dega oo kibir Kenya ku siisay Kismaayo oo isaga ilaalisa Soomaalida kale, oo Xasan Sheekh ku dhici waaye inuu barasaab u bedelo Kismaayo, oo Farmaajo markuu Kismaayo u bedelay lagu yidhi laydha kala tag, oo baddii loo xukuma maxkamadda caalamka u xukuntay qaadan kari waaye, inay annaga afka nagu soo taagaan dooba u yeesheen. Dhiiggayagii hore, qaraacayagii hore, dumintayadii hore, baabiintayadii hore, xusuuqayagii hore ayaanaan ka daba tegin. Laakiin Ilaahay addoomihiisa ma dulmee, imikuu saxayaa wax walba oo dhiiggaa Laascaanood ka daatay ku hore ay nooga galeen buu ahaa, ku daadan doonaana kula naga galay buu ahaa, kaa ogaadeen sheeganayaana ku naga galay buu ahaa. Ilaahay baa dadka u kala deyn qaadaya doorkani. Waxaan arkayey bahalna casahoo dhaka yuubanoo xaqna aanu lahayn Soomaali inuu ra'iisul wasaare u noqdo, oo ay qalad tahayba Xamar inuu dhex joogo, oo dhaka yuuban oo siyaasadna maanta uga horrayso, oo nacasa oo Qudus iyo Israa'iil siduu u dhex orday, siduu Islaam isku haystay Xasan Sheekh xaal ka bixiyey, oo kolkiiba Yuhuudda isku qaaday isagoon meeluu marayaba waru hayn. Dee Xasan Sheekh uu xaalka ka bixiyey oo kolba dhan isku qaadaya, aduu bal ogaadee ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqda ka war. Marba kab isku eg, alqirdu lacma wa nadaara, sow maaha? Kaasibaa xalay waxaan arkayay inuu yidhi Muuse Bixi waa Fircoon. Afku kugo walle way kugu dhacday inkaare. Muuse Bixi waa Fircoonoo Fircoon baa maxay bixiyeyoo Fircoon baa maxay sameeyeyoo adigaa soo qaatay arrimaha diinta oo faraha la galay. Sida magaca Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu matelayo, uu sheegayo, Muuse waa Nebi Muuse. Xaaladda aad soo qaadatee diineedna bad bay ku saabsan tahay. Usha ninka sitaa, wamaa biyamiinika yaa Muusa, maxaa kugu jira gacanta midig Muusow? Usha dhulka ku dhufo. Waxaa laga hadlayaana waa bad, ama Lughaya ha ahaato, ama Ceelsheekh ha ahaato, ama Saylcaataba Bulxaar, intaba annagaa ka talina. Sida Ismaaciil Cumar Geele kontonka daleen isgeeyin isugu geeyey, sida Ismaaciil Cumar Geele maanta waxa yara noo kordho uga naxayo, ayaa Muuse Biixi Nebi Muuse uu ka matelaa, arrinta baddana uu ka matelaa. Wamaa biyamiinika yaa Muusa, ushiina uu ka matelaa. Waa kaa ku kala gooyey biyihii Soomaaliya iyo biyihii Somaliland. Soomaaliya isku biyaba ma nihin. Ka sheekeeya idinku badweynta Hindiya, ka sheekeeya baddii Kenyaad bixiseen, ka sheekeeya dhulka Kismaayaad bixiseen. Arrintu kama hadli kartaan. Fircoonna waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Adna Fircoon yar baa tahay, Nabruud baad adna tahay. Nabruud iyo Fircoonkii ilaahyada sheegtay ila noolaan kari maysa ninku lehe, ma noolaan kartaa ninku lehe. Waa saas, anaa ku dila, anaana ku noolaynaya. Nimanka maraya waa Nabruud iyo Fircoon. Laakiin Muuse Biixi Maaha Fircoone, waa Nebi Muuse astaantiisii. Ushanu badda ku kala gooyeena waa ushii Nebi Muuse. Idinkuna waxay tihi faraaciintii kolkii badda laga tallaabay ee Ilaahay badda ka tallaabiyey reer Bani Israa'iila, kolkii dambena dibiga uu u sameeyey Muuse Saamiri. Haddaba waxaan leeyahay ninkaa Ogaadeen, adigoo Soomaaliya Dhoobli ka dega, adigoo joogidda Xamar ay xaaraan tahay, inaad Hargeysa isku soo qaaddaa xaaraami baa tahay. Muuse Biixina waa Nebi Muuse, adigaa Fircoona, idinkaa faraaciina. Muuse Biixi wakaa baddii kala jaray, Muuse Biixi wakaa baddii usha ku dhuftay, idinkuna waa idinkaa ku qarqoomay. Ninba meel ka hadlaya, qaaqda ka hayo. Somaliland maxay ma samayn karto, kii kale maxay ma samayn karo, kii Shabaabka ahaa beenaale yahay, diin baan ku dagaalamayaadahaye. Annagaa diin ku dagaalama noo calan tawxiid linoo sugan yahay, ku kalena wallaahina nu sugnaan karin Geeska Afrika, ama madoobeeya ama caseeya. Markaa ninkaa Ogaadeen waxaan leeyahay, adigay qalad kugu tahay inaad Soomaaliya ka ahaato ra-iisul wasaare. Iska daa inaad annaga noo timaadee. Inaad Fircoonow, adigaa Fircoona. Muuse waa Nebi Muuse, ushiina wuu sitaa, wakaa baddii kala jaray, idinkuna idinkaa ku qarqoomay. Qarqoonkaasaad ku jiraysaan, sidaad u qaylaysaan baad ku maranaysaan. Reer Bani Israa'iila waa idinka iyo inta idin caabuda, idin ag joogta, sidaasaad ku hadhaysaan. Xaal baan ka bixinayaa. Madaxweynahayga Somaliland magaciisu waa Muuse Biixi, ushuu sitaana waa bishii Nebi Muuse, baddow kala jarana waa baddii. Arrinta soo noqota waa arrintii. Idinkuna reer Bani Israa'iil baa tihiin. Marka loo eego xasadkiinna, marka loo eego xumaantiinna, marka loo eego gaalnimadiinna, marka loo eego iimaan la'aantiinna, marka loo eego saad dadka u gowracaysaan, marka loo eego saad dadka u dilaysaan, marka loo eego saad dadka u dafiraysaan, marka loo eego sidaad uma dowla nooshihiin, markaas loo eego saad beenta u sheegaysaan, masaajidada aad beenta kaga khudbadaynaysaan, reer Bani Israa'iil idinkaa ah. Muuse waa Nebi Muuse, ushu sitaana waa tii Ilaahay siiyey, baddana annagaa kala jarnay, Muusaana ushii ku dhuftay, faraaciintiina oo ku qarqoontay. Dee ninba meel ha ka soo baxo, ha ka soo hadlo. Bilaahi towfiiq. Muuse Biixi cabaad buu kaga muujiyey koonfur iyo Soomaali, Geeska Afrika. Waxaan leeyahay Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa, waxaan leeyahay waa ninunbaa guulaysan lahaa. Muusena maanta wuxuu ku santamay, ninka keliya ku suntamay, ku godoboobay qaranka Somaliland. Waanu keenayaa oo wallaahi ee guusha qarannimada Somaliland halkaa ka baxo. Markaa hadduu doono ha joogo, laakiin kuwa sida faqashta u hadlaya, kuwa maanta waxa dhacaya arkaya, isdhagatiraya, ee walaalkood lugtahaya, ee kelmad u quudhi la'a, hadhow ubadkiisay eersan doontaa. Waxaan leeyahay adiga Ogaadeena ee Mursal, maxay lagu lahaa? Xasan Sheekh baa Fircoona, faraaciintuna waa idinka. Muuse waa Nebi Muuse ee Fircoon maaha. Ushuisuna waa ushaa badda uu ku kala jiray Lughaya ee cid kastaa ka xanaaqday. Ciddii dudasa ha dudo meeshan annagaa.